Raxiim. Si rasmiya ayaa uu adeega 5G uga furan yahay Somaliland.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa si rasmi u daafurtay adeega xawaaraha sarreeya ee 5G-ga, oo kan ugu xawaaraha sarreeya internetka adduunka oo dhan, waana adeeg ku cusub Somaliland iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika oo aanu weli soo gaadhin. Waxaana adeegan munaasabadii lagu daafurayay kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, iyagoona faahfaahin ka bixiyay adeegan casriga ee 5G-ga.
Sidaan ka warramay, geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba technology ayaynu gelaynay, maalinba qeyb baynu runtii wax ku daraynaynu dhisaynay. Marka melihi runtii dee dadka badankooda oo dhan way wada qaadan karayaan, oo 50% mujtamaceena ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobilka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaynu u dhisaynaa platformkii ay dadkaas ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaas inuu mobile noocaasa uu qaato. Marka loo eego iminka waddamadan aynu ku nool nahay Africa, 16 waddan ayaa hirgeliyey adeegan 5G-ga. Africana waxaan qiyaasayaa ilaa 54 waddan inay ka kooban tahay. Marka 37 waddan oo Afrika ah ayaynu maanta inagu aynu ka horumarno oo aynu technologyga markay noqoto aynu kaga horeynaa. Runtii waxay Telesom kaga soocan tahay in 13 magaalo oo waddanka ah uu maanta diyaar ka yahay adeegii 5G. 13-ka magaalo oo runtii dee gobollada waaweyn oo dhan ay ku jiraan: Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Wajaale, Ceerigaabo. Runtii magaalooyinkii waaweynaay oo dhani, gobolladii waaweynaana ay dhammaantood ku wada jiraan.
Shirkaddu waxay kasoo bilowday 2G ayay ka bilowday. Kaa maanta 5-ka maraya, 2G, 3G, 4G, 5G baynu maanta sameynaynaa. Marna ummaddeenu kamay hadhin technologyga isdaba guurayey ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa uu lahaa, kamay hadhin ee way la jaan qaadaysay. Annagoo doonaynay in dadkeennu aanay adduunka haddii wax badan aynu laga yaabo in layna idhahdo way naga naaqusan yihiin, inaynaan dhalinyaronimada iyo teknolojiyada iyo aqoonta kale aynaan ka hadhin. Haddaynaan markaa teknolojiyada aynaan waddankeena kusoo kordhinin, geedigaa nolosha iyo technologyga loo guurayo waynu ka hadhaynaa. Saa la sheegana sheekhaa tilmaamaye, technologygu faa'iido iyo khasaare labaduba buu leeyahay, waa daad kaa socda.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, wasiirka hore ee isgaadhsiinta iyo guddoomiyaha bangiga casriga ee IBS Bank.
Waynu arkaynaa maanta halkaa telefoonku uu gaadhayo. Haddii dee gaadiid loo qaadan lahaa, shidaalka ku bixi lahaa, haddii loo lugeyn lahaa, waktiga ku bixi lahaa, wixiiba way soo urureen. Waxaa looga faa'iidaysan karaa wax aada u fara badan oo khayr leh oo diin iyo dunyaba leh. Nicmada wuxuuna baraarujin lahaa, mar haddii aynu nahay dadkii gacanta ku haya ummadda u qaybinayay, laabudda min aadaab, inay aadaab yeelato, oo inagu ma nihin keliya adduundoon iyo ilbaxnimo keliya, laakiin waxaynu wadnoo dhami raalli noqoshaha Ilaahay bay u adeegayaan. Marka inaynu Ilaahay ku raali gelino ayaa laga maarmaana.
5G-gu markaa wuxuu yahay buddhig qaabkaa cusub ee nolosha bini aadamku uu jaan qaadayo, oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonta dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha. Shirkadda Telesom kolley aad bay ugu mahadsan tahay.
Soo noqdo shirkadda Telesom waxay runtii hirgelisay adeegyo aada u fara badan, hadday guryo la dhisayo tahay, hadday tahay gawaadhi la keenayo, hadday tahay adeegyo kala duwan oo mobile money ah, hadday tahay data iyo waxyaabaha la midka ah. Halkan kuma soo koobi karo adeegyada ay bixiso, laakiin Mid kasta oo ay bixisayba bulshada aan ka tirsanahay ama ka ganacsata ahaan wuxuu noo noqday, maxaa la yidhaahdaa, lama huraan ama mid aanaan mar keliya adeegeeda maaragtay ka maarmi karayn bay noo noqotay adeegyada ay shirkadda Telesom bixiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka maalgashiga, iyaguna soo dhaweeyey adeega 5G ee soo kordhisay shirkadda Telesom.
Waxaan se Telesom uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inaynu la dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Somalilandna 20-kaa sano ee Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado ayaynu la qaadaynay, kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay.
Ayaa telefoonkii laynka naloo keeno, lambarka soo saaraya. Wax cajaa'ibay naloo noqotay, lambarkii kula hadlayaad halkan ka arkaysa. Markaa qariib bay ahayd mobil aad qofka lalan joogo ka arkayso, ka wada sheekaysanayso, isu sanqanaysaan oo faraha isu taagtaagaysaan in la helaa. Dee markaa maskaxeedu wax ay ka fikiraysa mu ahayn. Waa laynoo soo fududeeyey. Maalinba maalin ka dambaysa inaan adduunyada la jaan qaadno. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Iyaga wuxuunaynu ku ammaanaynaa gabaygii uu shaqaalaha u tiriyey ninkii la odhan jiray Axmed Shawqi, baydaan ka soo qaata had iyo goor, oo ah: "Ina lilmutqini cinda Allahi wanaasi sawaaba, atqinuu yuxbibukum Allahu wayarfacakum janaaba." Idinka ducayntaasaa idinku filan. Ilaahay garabkiina ha galamaan shaqaalaha Telesom.
Waxaa weeye, shak kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga waddanka oo fiil walba ku jira, tanna ay tahay qayb ka mid ah communicationka iyo isgaarsiinta. Marka waxaan shirkadda aan ku baraarujinayaa inay in dhowrkii injineer ee hore ka hadlay kamay hadlin maalgashiga, gaar ahaan shaqaalaysiin, job creation waxa ay u sameynayaan iyo waxa kusoo kordhay. Waan ogahay in shirkaddu ay howlo badan ka wado waddanka, waana ku dhiirigelinayaa.
Annaga xukuumad ahaan waxaanu aada u dhiirigelinaa adeegyadaa soo kordhaya mar walba. Waxaana farxad noo ah in Cabdiwelina qeyb weyn, qeyb laxadle kasii qaatay dhammaan siyaasadii lagu maamuli lahaa. Qaar ay draft yihiin, qaar baarlamaanka hor yaalaan, wiigaga soo socdana la approve garayn doono, hadduu yahay kii cyber security-ga, data protectionka, qaar kalena ay socdaan. Wax kastoo casri oo soo kordhana waa inuu garab socdaa framework iyo actiskii lagu maamuli lahaa. Annaga waa naga diyaar, dowlad ahaan waan dhiirigelinaa.
Ugu dambeynna waxaa adeegani si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan ku hambaleynayaa shirkadda. Gabayaagii wuxuu yidhi, Gaari alla naxariistee, dee nin yool laha yaa nin marka horeba yool lahaaba yaa maaragtay uu halaabay la dhaha buuri. Nin aan marka horeba yool lahayn maba halaabinba. Dowga Boorama aada kuma dahay kuma geeyo daafeed. Qofka yool bay lahaayeen, yoolkiiba inta kasoo ay ka meerdhaliyeen ina maalin walba ayna maalinna maalin ku darin. Shirkadda iyada shirkadaha runtii waaweyn ee privateka Somaliland dad yoolkoodii ka meerdhaliye weeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.